Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, waxaan halkan ka salaamahayaa beesha Sade guud ahaan, meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad. Halkaan ka salaamahayaa. Waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash, midnimo iyo muwaafaqo, isku duubni. Bishii waxaan ku jirnaa barakaysnayd ayaan ku jirnaa oo khayrka badnayd ayaan ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Waana bisha ducada la aqbalo, oo ducadu bisha la aqbalo weeye, waa bisha khayrka. Kolka waxaan u ducaynhayaa in Ilaahay nabadgelyo guudna siiyo, nabadgelyo guud, guud ahaan Soomaaliya, khaasatanna Sade muwaafaqo iyo midnimo Allaha siiyo. Waxaa noo da-ay, abaar baan haysay meelo badan, hadda roobkuu ka da-ay, Allah isku hana soo raacsho. Intaas waa intaas. Haddee waxaan leeyahay Sade meelu joogaba waxaan leeyahay muwaafaqo, muwaafaqo iyo midnimo inay yeeshaan. Waqti adag baa lagu jiraa, siyaasad adag baa iska socdo. In midnimo la yeesho, tafaraaruqa iyo kala socoshada la iska daayo, dhaqan iyo siyaasadba loo kala socmo. Wixii dhaqan ah dhaqankii loo aado, wixii siyaasad ah siyaasad loo aado. Waa wax walba waxay leeyihiin madax bay leeyihiin. Ummaddu ama adduunyada madax bay leedahay, shinnida oo kale, wax walba waxay leeyihiin madax bay leeyihiin. Sida waxaan leeyahay madaxdiina dhaqanka oo anugu kow aan ka ahay ha lagu midoobo, dhaqanka ha lagu midoobo. Dadkan dhaqan buu lahaan jiray. Sade wuxuu lahaa oo kusoo canamaalay oo weligiis kusoo dhaqmahayay hal ugaas yuu lahaa. Halkaas ugaas buuna adeecsanaa. Haddee madaxda haddii la adeeco, haddii Qur-aankayba ku taallaayo madaxdiina adeecaa layidhi. Kolka midaasaan usoo jeedinhayaayo si mid idin mid aad u noqotaan, madaxdiina ku midooba. Madaxda weliba dhaqanka oo anigu anugu horreeyo dhaqankii aan ahay ku midooba. Dhaqanka waa la yaqaanaa, wadduu leeyahay, siyaasaddaa la isku qabqabsadaa. Hadda waxaa tiri nin walaalka ahaaba jiray oo siyaasadda waa la isku qabsadaa, laakiin dhaqanka la iskuma qabsado. Dhaqanka wadduu leeyahay. Horey baa Mareexaan waxay uga dejiyeen ama Sade waxay uga dejiyeen inaan bal isku qabsanin, lababa inaysan ku murmin. Waa wax ilaa 900 oo sano nidaam lagu soo dhaqmahayay weeye. Nidaamkaas isqabsi ma geli karo. Ugaas hadduu dhinto, nabadoon la yaqaanay oo beel u ahaa horjoogay hadduu dhinto, suldaan wax kastaba ku sheeg hadduu dhinto, wiilkiisa curadka ah yaa dhaqanku yahay in la aado. Haddii nin hadduusan waxbaba dhalin ama ciyaalkiisu aysan qaangaar ahayn oo sabi ay yihiin ama waxbaba uusan dhalin, kolkaas waa laga yaabaa inay wareegto. Kolka dhaqanku waxaa weeye sidaas weeye. Meeshaan ugaasnimada sidaas weeye, waa dhaxal weeye. Ilma adeer ma soo gelahay, ma soo gelahaya, meesha waa ka baxahayaa, cid kale waa ka baxaysaa. Ugaaskii dhintay meesha ayada oo isku dhintay baaba lagu yaaba lagu duubaabo, halkaasaaba lagu duubaa. Anugu meeshaasa la igu duubay qabrigii ahaa aabahay kolkuu dhintay waa la yaqaanay, ugaas buu ahaa, raxmadda Allah siiyo, waa dhintay, meeshi baa la igu duubay. Sadihii sadaa duugay, sida yaa duugay, sadihii duugay baa meesha ugu qaaday. Haddana gobolkii baa la i keenay, waa la igu qaaday, meeshi baan fadhiyaa, halkii ayad ahayd yaa fadhiyaa. Kolka waxaas ninkaas kale waa nin oo walaalkay ah, waa nin reer ugaasa, laakiin muranka waxaa keenay isma qabsan jiray. Asagaaba wax iga duubay, asagaaba jidka yaqaanay.
Ninka wax iga duubay oo dhaqaalaha igu bixiyey oo Canada kasoo hadlahayey oo lacagta dhiibahayey oo waa wax caadi ah weeye. Taladii xataa qaybta reewgaas uu ku lahaa wuu qaata. Waxa dhaqaalaha soo dirayay isagu ahaa. Waxa muxuu ahaaye hala duubo ninkaas walaalkay isagu ahaa. Laakiin haddee siyaasad si dheh xolli dhan bayba ka dhacdaba isqabqabsigaas. Awal la isma qabsan jiray, ugaas baa wax danaynhayay iyo nabadoon iyo dhaqan iyo ma jirin. Hadda qof walba ul iyo koofi buu isku tuura. Waxaana keenahayo waa siyaasaddan aan jihada lahayn oo Soomaaliya yaa keenayso. Kolka waxaas waa wax iska jiro isqabqabsiga, ayaguna waa iska dhammaan oo waxaa siyaasadda oo xildhibaan iga dhig, ugaas baan kaa dhigi, waxaas yaa arada yaa hadda waxaas keenay. Dhib awal horay usoo taxnaa oo ninkaas hadda naga dhexeeyey ma jiri. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaasaa iska keenaya isqabqabsigan Soomaalida oo weeye. Dad badan baa dhaqaaqin oo siyaasadda aaday, ugaasnimadoodii meeshooda ku fadhiyo. Anigu waa sida siyaasadda aan u ordin yaanu waan ka mid ahay. Haddii dhaqankuna waa ugaas Cumarna waa la yaqaanay, aabbahay buu ahaa, waana dhaxla. Warku kolka waxaa weeye warku ma fogo. Baaqa aan dirhayo mid waxaan ku fiicnaa beeshayda hadda waa ii nabad weeye. Gobolka waa nabad. Wixii ka dhacayna wax siyaasadeed yay ahaayeen, laakiin shacabka anigu ugaaskaan u ahay waa nabad weeye. Laba qabiil ama laba beelood oo ishayso maanta ma jirto. Waxaa ugu 10 sanaan hayaaye nabaddaas horta inay adkaystaan waan kula talinahayaa, oo siyaasadu aysan kala geynin. Sidii lagu soo dhaqmahayey oo Mareexaan ugu soo dhaqmahayeyna inuu ku dhaqmo hal ugaas, inuu ku dhaqmo ismaqal, inuu ku dhaqmo inay iscaawiyaan yaan kula talinhayaa. Gobolkooda inay dhistaan hormare kolka inaan isku tashado oo gobolkii dadkiisa isku tashadaan yaan anigu soo jeedinhayaa, oo loo soo jeesto gobolka. Ilaa waxaan degnaa gobol keliya markaan ka hadlahayo Jubbooyinka weeye. Intaan degno meel kasta waana ku baaqaya ay joogaan inay dhistaan. Hadda meelo badan dhankaas hadda Cabudwaaq oo kale, waxaan leeyahay Galguduud oo kale, waa airport yaa la dhistay oo waa shaqaa socoto oo jaamacada la dhistay. Halkan in jaamacada la dhisto, in iskoolaad la dhisto, in ceelal la samaysto, in Ilahay dul isku tashado, waddooyinka in la dhisto, waxay Ilahay duguusama ogol yahay, maxay sheegeen, garoomada in la dhisto. Hadda garoon baa la igu yiri waa la bilaaba. Waxa dowladda laga sugaa ma aha, waa in dadku dhistaan. Waa ku talinhayaa in la dhisto, waa in la dhisto oo dadku gobolka usoo joostaan oo ceelashu ay dhistaan oo la isku tashado, mid la ahaado. Mareexaan weligiis mid buu ahaan jiray, hal mid ah buu ahaan jiray. Siyaasad Mareexaan weyse idin kala geyn, saad ahayn jirteen haada ahaada, tala midaysa yaan usoo joodinhayaa.